Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar aanu ku eegi doono shirkadda Maslax Executive Suites, guryaha ay ka dhisto magaalada Nairobi. Waxaa halkan inala jooga oo aan wax ka weydiin doonaa, haddii eeba ka raali noqdo, maamulaha guud ee shirkadda, Guuleed Kulane, iyo sidoo kale qiimo dhimista shirkaddu ay u samaysay dadweynaha ku xiran. Soo dhow marka hore Somali Cable, kusoo dhow.
Waan dhowahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guuleed, aad mahadsan tahay. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa guryahan aad ka dhisayso magaalada Nairobi, halka ay ku kala yaalaan.
Guryaha waxay ku kala yaalaan, gurigana ugu horreeyey oo hadda dhammaade oo la yidhahdaa Maslax Executive Suites, waxaan bilaabnay 2022, sanad 2 sano ka hor. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, way dhammaadeen. 90% waxaa gateen reer Maraykan, Yurub, Australia, Canada, Norway, adi Yurub taasoo dhan, London, meelo badan baa gateen. Alxamdulilah, 2 sano ka hor aan bilaabnay. Labada sana, Ilaahay mahadiis, alxamdulilah, meel fiicanna wuu ku yaalay. Meel fiican wuu ku yaalay macnaheedu waxaan ka wadaa xaafadan California ama meelaha mallka weyn oo BBS Mall u dhow yahay, oo waa Section 3 oo macnaha ciidamada cirka ah ayuu saaran yahay. Taasaa keentay inay gataan good serviceka aan bixinne reer Maraykan, Australia, Canada, Europe iyo adu Yurub taasoo dhan egil isku qabto. Muhiimaddan u sameynay oo ay dadka ku qaateen waxaa weeye guryo waaweyn oo waasac ah oo balcony ilmaha aanan ka dhicinin leh, garoon leh, masaajid leh, mandaraso weyn oo taxfiid Qur'aan iyo bahashi leh, iyo hawo wanaagsan oo yani isliidan digested ama isliidan ummadda isku cariiriyeen oo kale aysan ahayn ayay sababtaasa loo qaatay. Alxamdulilah, 90% waan gadne oo hadda alxamdulilah guri waa la degan yahay. 10% waxaan umalay 15 guri bisaa ka bannaan oo u badan laba qol iyo fadhi oo 12 guri ah iyo afar guri oo min afar qol iyo qolka shaqa iyo afar qol iyo fadhigeedii iyo jikadii iyo waxyaalihii oo dhan iyo ay leedahay. Gurigaas kuleyto hadda dadkii degan kuleyto u jeedaan oo reer Maraykana, 90%, 80% Maraykan degan, Canada iyo Australia iyo Yuruba adigu soo daba socdaan. Kuleyto waxay ku xusheen waa un saan kuu sheegay, facility, garoon ilma ku ciyaaraan, masaajid, madarase iyo dugsi, intaasuu leeyahay.
Marka Section 3 xaguu yaala?
Section 3 wuxuu yaala 19 Street ama ciidamada cirka oo Kenya ayuu saaran yahay. Oo ciidamada cirka markaan ku leeyahay, macnaa gurigaas hawo badan buu haystaa. Hawadaas oo macna tahay ciidamada cirka ilaa waxay ku fadhiyaan 15 kilometer ama 15 mile. Marka garoonkaasoo weyn baa ku jeedaa, sidaasuu hawo weyn ku haystaa. Midda labaad, mallka ugu weyn Nairobi, hadda anigoo kale markaan Islii danka leeyahay, mallka BBS Mall aan dhigtaa, waa baabuurkaygaan dhigtaa, waa iska soo lugeeyaa 5-6 minute ilaa iyo gurigaan imaadaa, oo waayo shirkadda nin kale aniga weye.
Aad u mahadsan tahay. Markaan gurigaa kasoo tagno, guryaha kaloo aad ka dhisaysid magaalada Nairobi xaggee ku kala yaalaan? Imisayna ka kala kooban yihiin guryaha aad ka dhisayso xaafadaha kale ee Nairobi?
Guryaha kale aan dhisay, horta aan rabo inaan u sheego, guriga hadda aan ka dhimay Section 3 ama 19 Street oo ciidamada cirka saaran, dadkii iga gatay ayaa nin walbo dad dhowr iyo toban qof ii keenay. Marka hadda xaafadda Section 3, wadada ciidamada cirka, Maslax 2 baan bilaabay. Maslax 2 hadda waxaa la qodihay 10 casho, waayo dad badan oo waxaa jira ku leeyihiin war Parkland Isliidaas, dad waxaa jira Isliidaaba iska jecel oo laakiin Isliida sidaad Section 3 oo wax yar ka yar baxsan oo u jirta. Hadda mallkaas kol BBS Mall waxay u jirtaa 8 daqiiqa, 7 daqiiqa loo lugeeyaa. Marka dad badan oo waxaa jira ku leeyihiin war Parkland way nagu fog tahay, waxaad ma siisaa isla Islii. Marka qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto, Maslax Executive Suite 2 ayaan hadda bilaabay, oo sababtaan u bilaabay waa demandkii. Dad badan waxay yidhahdeen inuu guri fiican baad dhisto oon kaa gadanay. Marka xaafadan hadda aad guriga ka gadanay, guri kale oo hadda aan yar yar u bixin karno ma kaa heli karnaa?
Marka xaafadan Section 3 maxaa ku doorateen? Waxyaabaha aad ku doorateen oo aad dad kala wadaagi kartaan ma jirtaan, maadaama xaafadaha kale?
Waxyaalaha aan ku dooranay oo hadda Isliida kale ooga cararay, Isliida kale waa congested.
Laakiin xaafadan Section 3 waxaa dhanka laga soo gelaya ka saaran ciidamada cirka Kenya ama militariga ciidamada cirka Kenya ayaa saaran. Marka waxaa ka sokeeya oo yani hawo waxay ka haysataa dhanka ciidamada cirka. Taasaa keenta inaan kuleyto aan u xusho inaan Section 3 aan u dhiso, waayo Isliida kale waxay noqotay congested, meel yacni oo xaafad kale oo yani garoomo ambaash ku dhegan ma laha. Kuleyto xulitaankan ku xusho Section 3. Hadda gurigan ku dhegan wuxuu ku yaalaa siliga ama deerta ciidamada cirka. Siyadoo saasto haddana waxaan u sameeyey laba qolna ma gelinin, saddex qolna ma gelin. Waa guriga labaad oon hadda ka hadlay oo hadda bilaabanay. Guriga koowaad afar qol wuu leeyahay, saddex qol wuu leeyahay, afar qol iyo qolka shaqaalihi waa leeyahay. Laakiin guriga labaad demandkii waxaan arkay inay afar qol iyo fadhi ay leedahay. Laba waxaan ka guriga koowaad waa 14 dabaq, masaajidkii leh, garoonkii leh, wax weliba leh, dugsiyadii hore leh. Laakiin kan waxaan ka dhigay lix dabaq.
Sababtu markay maxay?
Sababtaan u yeele si hawo fiican loo helo, waxaan iibsaday deerta ku xigto ciidamada cirka. Diyaaradaha markaa lama ogolo in la aado kor. Ciidamada diyaaradaha militariga markay soo degayaan u dhowdahay, macnaha gees ahaana jirtaa. Laakiin sababtaasaan si dadkii aan ka iibina meel hawo fiican u helaan, gurigan dambe wuxuu saaran yahay isla siliga ama deerta ciidamada cirka. That's why aan gelinhayo. Waa guri aad u weyn, 28 unit ama 28 guri oo aad u waaweyn ayaan ka dhisayaa.
Aad waa mahadsan tahay. Caqabadaha ugu badan oo guryaha Islii laga dhisayo ee dadku inta badan ay ka cawdaan waxaa ka mid ah arrinta biyaha. Marka labadan guri, gurigan hadda aad dhamaysay iyo gurigan kale oo hadda aad jibinaysid oo aad bilaabaysid, bal arrinta biyaha bal ka waran.
Sababta walaal aan u xushe Section 3, waxaa ku dhegan ciidamada cirka Kenya meeshii ugu weyn oo laga maamulo. Section 3 dowladda waad ogtahay, wadanku waa dowladdu waa military, hadday ku kac waa khatar. So Section 3 biyo kama go'an. Sababtu yeelay waxaa nagu soo xiriirsan biyaha ciidamada cirka. Section 3 waa Islii, waana Section 3 waa Islii u tahay. Ayada iyo Islii waxaa u dhexaysaa siliga ciidamada cirka. That's why aad arkaysid biyaha guryaha lagu dhiso Isliida kale waxaa laga dhaamiyaa Section 3. Sababta yeelay waxaa weeye dowladda dowladdan waa democracy, shacabaa soo doorteen. Laakiin haddii wax si noqdo waddan waxaa la wareegaa military. So dowladda waxay iska aad iskaa ilaalinaysaa ciidamada cirka inaysan biyo gafin. That's why beebabka Nairobi ugu weyn waxay kusoo Section 3 waxay la beeb tahay ama la leen tahay biyaha, waxay la beeb tahay ciidamada cirka.
Aad waa mahadsan tahay. Guryaha Islii si fiican ayaad noogu sharaxday. Waxaa jira guryo kale oo aad ka wadaan Parkland. Guryahaasi magacyadooda iyo sidoo kale qeyba ay ka kooban yihiin bal sharaxaad naga sii.
Saddex guri baan ka wadaa. Dhan haddii untasiro labaan ka wadaa. Macnaha saddex guri markaan ku leeyahay, guri meel geesu ku yaalla waxaa la yidhahdaa Ohio Suites Limited. Ohio Suites Limited waxaan ugu bixiyay Ohio waa gobollada Maraykanka mid ah. Waxaa aad u iibsan reer Ohio, reer Minneapolis, Seattle, Washington, Maraykan oo dhan ba aad u iibsadeen. Dad waxaaba jira ku leeyahay meel Islii ka baxsan baan rabnaa, sidii Parkland oo kale. So qof baa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay, "Walaal, ani Islii ama Section 3 ma rabo, waxaan rabaa Parkland." Gurigan marka Ohio haddiin ka bilaabo, first priority floor dhan ama floor dhan waxaan siiyey masaajid, floor dhan waxaan siiyey playground. Mandarasooyin oo sidii dugsiyada ilmaha dhulka fariisanaya uma samaynin. Waxaan u sameeyey sideed guri oo waaweyn oo madarasa inay lagu dhigto, madarasada thanaawi, cadaadi iyo qur-aanka in lagu xifdiyo. Waxaa kaloo u sameeyey gym rag ah iyo gym dumar ah. Ani laakiin first priority waxaan saaraa, waayo dadka qurbaha joogo, Maraykan ama Yurub ama Australia ama Canada, kamaysan waayin adduunyana, kamaysan waayin oo waxay cunaanna kamaysan waayin.
Kamaysan waayin school ama ABCD dhigto kamaysan waayin. Dadka waxay oola soo cararaan qurbaha, oola soo cararaan ugu weyn waxaa weeye inay helaan diin. That is why hadda guriga Maslax aan dhisa hore oo dhammaade, marka wuxuu u dhamaaday waxaan u sameeyey masaajid rag iyo dumara, mandaraso aad u weyn oo taxfiidul Qur'aan ah. Dadka hadda degan oo Maraykan iyo Australia, Yurub ka yimid ama Canada ka yimid, ilmahooda 80% iskool maysan geysan. Waxyaalahan ka faa'iide oon experience ka qaato waxaa ka mid ah, qof walba oo Maraykan ka soo guure caruurtii wuxuu gelshay taxfiid Qur'aan ah. Qof walba wuxuu ku leeyahay, waxaan rabaa intaan weli iskool iyo wax aanan kulin Maraykanka ma waayin, ABCD ama wax la barto kamaana waayin. Sababta ugu weyn aan carruurta u keensade waa diin. Marka anigu waxaan xoog saaray gurigan Ohio facility. Facility macnaha waxaan ka wadaa facility maha afar qol ama shan qol ama lix qol oo la degay maha facility. Waayo haddii afar qol ama shan qol degto oo uusan canuga garoon uusan ku ciyaaray haysan, oo uusan canuga masaajid u aaday uusan haysan, oo uusan canuga uusan mandarase ama dugsi meel ka dhigto uusan haysan, oo uusan canuga gym ama islaantii ama gabadhii ama wiilkii ama odaygii ama islaantii aysan haysan meel ay exercise gym ku sameeyaan, waa dhib bay leedahay. So anigu waxaan xoog saaray facility. Facility markaad maqasho, Nairobi hadda joogtaa, afar qol iyo qol iyo qolka shaqaalahaad iibsatay. Haddaad iibsatay, waxaa ku qabsanaysaa canuga afartii qoluu saa uu dhex wareegayaa, ma haasto garoon, ma haasto masaajid, ma haasto. Yani waxaa laga yaabaa inay gurigii la geliyaa, laga yaabaa meel kasta guri laga dhigay uusan canuga marka afarti qol buu saa u wareegaya. Mar qolkii aabbihi jiifo ayuu albaabku garaacayaa, mar wuxuu ku boodayaa qolkii gabadhii weynaa jiifaan, mar eedadiis ama hooyadii oo jiifto. Laakiin priority waxaan saaray guryo kasta oo kambanigeenna Maslax Ohio hadda Parkland ka socdo, Royal Modern ama Royal Roof, waxaan xoog saaray inaan u iibino garoon ilmo ku ciyaaraan, inaan masaajidii oo rag iyo dumar masaajid aan u samayno, inaan gym rag iyo dumar u samayno iyo inaan madraso u samayno. First priority waxaan saaray waxaa weeye facility. Guriga wax kasta hadduu shanta qol si kasta u weyn tahay, laakiin uusan haysanin facility. Laakiin annagu first priority waxaan saarnay facilityga. Canuga inuu u baahan yahay dugsi, masaajid rag iyo dumar ah, gym iyo garoon.
Aad waa mahadsan tahay. Arrimahaas aa sharaxday waa waxyaabaha ugu badan oo dadku qurbaha ka imaanaya ay aad u xiiseynayaan, dugsi Qur-aanka iyo ay ka mid yihiin iyo masaajidka. Sidoo kale waxyaabaha caqabadaha haysta dadka guryaha iibsanaya waxaa ka mid ah in guryaha qaar aysan hawo lahayn iyo sidoo kale cabirka square meterska guryaha ay leeyihiin. Bal arrintaasi ka waran, guryaha hawadooda iyo sidoo kale square meterska guryaha aad iibinaysaan. Gurigan hadda aad sheegto Ohio kale meeqa qol uu ka kooban yahay?
Gurigan Ohio wuxuu ka kooban yahay afar qol oo laba master ah. Master markaan ku leeyahay, masterkii weynaa oo odaygii islaanta, masterkii labaad oo asana masquul gudaha ku leh, laba qol oo waaweyn, qolkii shaqaalihii iyo facilitygaas hadda aan kuu sheegay oo dhan buu leeyahay, iyo laba qol, fadhigii, jikadii. Dadku ila isku tabar maaha. Dad baa afar qol rabaa, dad baa saddex qol rabaa, dad baa laba qol rabaa. Laba waa tagtaan umaya Ohio iyo Royalba. Ohio iyo Royal, dee Royal hadda haddaan kuu soo qaato, xaafado dadka Hindida Ilaahay wax siiye iyo Carabtaa degan, guryaba kuma dhegano, wax guri oo hadda ku dhegan ma laha. Royalna waa saas, Ohiona waa saas. Meel yani dad Ilaahay wax siiye, dee Parkland waa iska taqaan, dadka Ilahay wax siiye baa degan. Dee xaafad un dadkan madaxda, dadka Ilaahay wax siiye oo dadka dabaqada sare Soomaalidu tiraahdaa ayaa degan. Xaafad waxaa weeye oo wada green ah, iskoolo fiican oo dee aad iyo aad u wanaagsan ah ayuu leeyahay. Laba, wuxuu kaluu leeyahay isbitaal, isbitaalada waddanka ugu qiimo badan, MP Shah Hospital iyo Aga Khan Hospital. Mallalka waaweyn oo ku dhown waad ogtahay, Westgate waa meeshii dadka madaxda fadhiistaan. Westgate baa u jirtaa 2 daqiiqad, 3 daqiiqa. Two River ayadana waxay noo jirtaa almost 15 minute. Yani mallalka waddanka waaweyn saddex. Parkland waxyaalahay ku fiicanta waxaa kamid eh, markaa Islii ka soo baxdid, mall BBS Mall ka soo baxdid, Pangani baad soo maraysaa, buundada koraa soo koraysaa, waxaad taagan tahay Parkland.
Dee Kileleshwa iyo Kilimani iyo xaafadaha fog maaha, laakiin middan Parkland waxay aad ugu dhow tahay Islii. Qofku gurigiisu adeeg tagaya, mall-alka Islii dantu rabo ama caanageel ama wuxuu doono kasoo iibsanaya. Dee haddana kadib wuxuu kusoo noqonayaa, wuxuu ku imaanayaa xaafaddii uu rabay.
Aad u mahadsan tahay. Waxaa jirta inaad soo bandhigteen qiimo dhimis. Qiimo dhimistaasi imisay socon doontaa? Bal sharaxaad naga sii arday.
Walaala, qiimo dhimista runtaa weye. Anigu hadda muddadan shaqadan waxaan ku jiraa ilaa 8 sano. Waxyaalahan ka faa'iida waxaa ka mid e dadka Maraykan joogo, qof waa truck driver, ama Europe joog ama Australia joog ama Canada joog, qof waa truck driver. Truck driver markaan ku leeyahay, seasonka shaqada isku waqti ma aha. Waayo experience ama shaqada aan leenahay oo dadkan aan kula macaamilno waxaa ka mid ah waqti shaqada Maraykan business booming u ahaani oo yani kor buu jiraa oo truck shaqaday haystaan. Waqti waxaa dhacay alba winter, qabow baa dhacaya, truck waa la iska dhigaya. Waqti shaqa la'aan guudaaba dhacaysaa. Haddoo kale Biden intuu ku jiray, waqti Trump iyo waqti 2022 kale laakiin hadda shaqada waqti business waa labay. Qofkii markaa annagu kuma xirayno 30% ilaa waa ilaa bixi malihin. Opportunity aan siinayno waa qofka wuxuu awoodo ayuu bixinayaa. Waxyaalahan kale waxaa kamid intaan guryaha iibshay oo ka faa'iido waxaa kamid ah qof baa la arkaa inuu $10,000 ku siiyo oo uu ka fiicnaado ninkii $50,000 ku hormarshay. Waa i fahamtaan umaleeyaa. Waxyaalahan ka faa'iido waxaa kamid ah qof baa la arkaa inuu ku dhaho walaale ku imaanay ka xishoonay. Hadda ka hor waxaa dhacday laba wiil isla dhasheen oo kale hooya ay yimaadeen, ninna 15 uu bixiyo, ninna 45 uu siiyey. Lacagtii guriga martuu dhismaha socde waxaa hordhameeyey ninkii 15-ka bixiye. Marka qofka dadaalkiisa, qofka waxaa la arka qof inuu truck driver yahay, qof warehouse ka shaqaynay, qof baabuurta odayaasha waayeel qaada yahay, qof yani nin walba Ilaahay risqi meel buu ka geliyaa. Nin warshad buu ka shaqayni, nin waa taxi buu wadaa, laakiin qofka dadaalkiisa ku xiran tahay. Laba, annaga opportunityga aan siinayn ugu weyn waxaa weeye qofka kuma xujaynayno guriga hadduu dhammaado oo uu lacagta dhammayn waayo, guriga furihiisa laguma siinayo malihin ilaa lacagta bixiso. Guriga wuu soo degayaa, sanad ama sanad iyo bar kale ayaan oogu darayna uu weli lacagtii uu iska bixinay. Opportunitygaan dadka kale kaga duwana waa taas. For example, dad baa waxay leeyihiin marka u hore waa ilaa wa ilaa inaad 30% bixiso. No, annaga saas maaha. Waayo waxaan aragnay dad 10% baxshay oo haddana ka fiicnaaday dadkii 50% baxshay. Marka opportunity ugu weyn aan hayno oo shaqadeenna hadda ay u noqotay inuu Maslax 2 sano ku dhama. Hadda Maslax oo kale waxaa la soo degay February 2024, ilaa hadda weli dad baan ku leeyahay gurigan waxaa la degaya 8 bilood. Dad baan qaar lacagtii 40% ku leeyahay, dee mana dhibaayey qofku. Markaa hadduu qof islaam yahay oo Ilaahay ka baqay, wax alla deynta isaga rabay inay ku herto boqolkiiba hadda Maslax hadda dhammaaday 70% way bixiyeen, 30% weli lacagaa ku dhiman, laakiin guryahooday degan yihiin, wax culeys ama ciriiri aan gelinayno ma laha.
Aad u mahadsan tahay sida wanaagsan sharaxaadda nooga siisay. Waxaa jira dadka qaar markay lacagta soo baxsadaan, dhanka macaamilka customerkiina, markuu qofkii lacagta 30% bixiyo oo kale, tusaale ahaan, gurigii waa la dhisayaa, bilba bisha ka dambayso waxbaa soo kordhaya. Arrintaasi qofka wax idinka gato ma update garaysaan oo xaaladda guryaha ay marayaan mala socodsiisaan?
Waxyaalaha sameyn waxaa kamid ah qofka hadduu lacag soo baxshay, lacagtiisa emailkiisa iyo telefoonkiisa loogu diray. Hadduu $10,000 bisha soo diray, immediately rag accountant oo xisaabaad ujeeda xafiiska joogto intuu dhan yahay cabirkiisa, waxa shaqaalo jooga ujeedaa. Inta badan rag baa arrimaha u xilsaaran oo update oo guriga mar walba duubay, axwaashiisa siinay, meeshuu marihayo, xaaladda u socdo. Hadda waa tagte guriga Ohio, 80% waan gaday, 70% maxaa soo jiiday? Dadkii aan ka iibiye Maslax, macaamiishii wanaagga aan u sameeyey ayaa nin walba shan qof, 10 qof, nin walba ninkuu garanaya, war ninkaa kaale, kambanigaas Maslax macaamilkaas noo sameeyey, guryo waaweyn u sameeyey, hawo fiican nidaamsan ayuu sameeyey. Taasaa markaa keenaysa inaan maanta isla wado Royal Roof iyo Ohio, inaan maanta isla wado, taasaa keentay.
Ugu dambeyntii, maxay tahay talada ugu dambeysa aad siin lahayd qofka doonaya inuu Nairobi usoo guuro, ilmihiisa usoo wado, haddana raba inuu guri kaa iibsado, dhanka macaamilka iyo sida wada shaqayn kartaa?
Arrintaas haddaan dib ugu noqdo, waad ogtii Nairobi.
Soomaaliya iyo Nairobi, Muqdisho iyo Nairobi, diyaaraddu waa 1 saac ama 55 mirir ama 1 saac iyo bar. Nairobi qofku jooga Soomaaliya wuu joogaa. Ethiopia oo kale ma ahan oo iska dictator. Nairobi waddan iska democracy ah. Saa doonto shalay adoo iska mucaarad eed ama dowladda ka horjeeday, maanta haddana Nairobi waa iska freedom, waa iska democracy. Waa taqaanin, waa iska Ingiriiska, yani waddankan waxaa guumaystay. Anagu Nairobi, aniga hadda Kenya ku dhashay, iskool intaan ka bartay oo intaan jaamacad kaga baxay ama wax ku bartay. Waa waddan iska democracy ah, waa waddan sidaa doonto ugu noolaanaysid. Ilaahay gaala meesha wadaad ku caabudi karta, meel ku caabudi kartaa. Laba, de waad aragteen qurbahaas ciladaha ka jirta, qoomuluud iyo balaayi waxaa la sheegayaa. Dee meeshan waxaa taalaa diin, xaqiiqdii diin weliba xorriyad loo cabayo. Ninaan saaxiibana mandweed Masar tagay, mithaalaan kusoo qaadaya. Markuu 5 beri joogaan la hadlayay, Maraykan ka yimid, magaalada St. Cloud ka yimid, Sacuudiga. Markuu tago Masar 5 beri, markuu khamiis tago, nin saaxiibkiisa u yeero, wuxuu yidhi: "Khamiis haddii lagu arko, waxaa la leeyahay niyow waaba wax kalaata waxay dhihi jireen Akhwaan Muslimiin. Laakiin Nairobi khamiiskaada xiro, surwaal xiro, madax daalso, waxaad doonto aw, you live freely." Yani waxaad ugu noolaanaysaa, waxaad ka dareemaysaa siyaasiyiinta Soomaalida. Ninba Soomaaliya ninbaa madaxweyne soo geli, dowladda madaxweyne soo gelaysa, dowladda lama Kenya la mucaaradaya. Dowladdii xukunkii markii dowladdii dhacdo, dadkii kaleeto xukunkii shalay dhacay haddana Nairobi la wada dhoolan yahay. Nin walba Nairobi guri ka gadanaya, nin walba Nairobi ku bashaalaya, nin walba Nairobi wuxuu doono ka fushanaya. Dad wadan marka waxaa weeye xaqiiqdii dadkan hadda qurbaha ku daahay Nairobi. Waxaa kaloo idinka qarsoon, niman baa madad guriga gateen oo Canada ka yimid. War waxay yidhahdeen: "Waa dhumnay, maba ogeenba Nairobi inay sidan u horumarto." Yani Soomaali markaad miisaanto, kii Maraykan jire, kii Yurub jire, kii Soomaaliya jire, kii Jigjiga jire, kii Muqdisho jire, kii Hargeysa jire, dhammaan kii Boosaaso jire, dhammaan waxaa laiskugu yimid Nairobi. Maxaa keenay? Freedom of living, yani xornimo. Rabbigaada Ilahay xaq baad yani cadaalad baad ku caabudaysaa. Waxyaala horta lagu xusho waa saas warkaa warku.
Fursadda marka qiimo dhimista see dadku uga faa'iidaysan karaan?
Walaalle, qiimo dhimistu waxaan diyaar u nahay 3 bilood ma ahee 6 bilood inay maaragta ka faa'iidaystaan. Shirkaddan waa shirkad maamulkeeda aad u adag. Waxaan u malayn waa tagtay gurigan hadda Ohio oo Parkland, First Parkland ku dhisa, lagu dhisayo. Waxaan bilownay bishii March, 5 bilood gudahood dabaqii shanaad ay sii maraysaa. Gurigan Ohio, gurigan Royal Roof Apartment ama Royal Modern Homes, waxaan bilownay bishii labaad. Hadda waxay waana twin tower oo garoonka ogaante leh oo baashi leh, waxay sii maraysaa dabaqa sideedaad. Marka opportunity beecii aad baan oga dhimaynaa. Waxaa kaloo siinaynaa qofka inuu soo degi karo isagoo aan lacagtii aanan dhammaynin.
Aad waa mahadsanta. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayna barnaamijkii gaarka ah oo faahfaahinta uu naga siinayay guryaha shirkadda Maslax Executive Suites ay ka dhisayso xaafadaha Parkland iyo Islii, iyo sidoo kale faa'iidooyinka fursadaha qaaliga u hayso shirkaddu inay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Shirkaddu waxa ay guryo ka dhisaysaa xaafadaha Islii iyo Parkland. Parkland guryaha ay ka dhisayso waa guryo waaweyn, waadna ka faa'iidaysan kartaan. Waxayna dhowdahay xaafadaha Islii iyo Westland iyo sidoo kale Toonka. Waxaana ay ku yaalaan meel muhiima sida mallasha iyo isbitaalada waaweyn ee ku yaala xaafadaha Westland iyo Parkland ayaa ka agdhow. Cid walba oo danaynaysa nambarkan ayay kala xiriiri kartaan shirkadda.